Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad naga daawanaysa waa bartayda aan channelka YouTube kulahayn, Dhaya Media Production. Fadlan saaxiib yar, haddaad nagu cusubtiin, subscribe-ta saara. Maanta waxaa dhinacayga joogta, dhinacayga midig, Haniita oo barnaamijka maanta inoo daadihin doonta oo soo dhaweyn doonta dabka. Bal su-aasha aad ay hayso xagga dambe ayaad ka doontiin. Aad iyo aad baad saaxiib yar u mahadsantihin.
Ugu hore walaa, waan kugu soo dhaweynayaa Dhaya Media Production.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga walaalo? Anaa ku
Waxaa la yidhaha Jowhar Owaadan Cabdi.
Jawhar, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel baa waxaa ku wada jira xaaskaagii walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad heshay hal qof sii deysid. Talo waa tuma qofkaad sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Dee walaasha maa sii deyn lahaa.
Sababtana?
Dee sababta waxaan u sii deyn lahaa waa walaashay moogtahay, markaa iyadan dee marka hore sii deyn lahaa.
Haye, aad baad maa soo dhaweynayaa YouTube-ka Dhaya Media Production.
Waan dhowahay walaa.
Magacaaga walaalo?
Subeer Maxamed Muuse walaa.
Subeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel waxaa ku wada jira xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad heshay inaad qof sii deysid. Talo tuma waayo qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Hooyadii walaa.
Xaaskaaga iyo walaasha weeye.
Haa, xaaskayga walaashay. Walaashay baa walaa soo deyn lahaa.
Sababtan aday raacinaya?
Walaa iyadu way la dhalato, waa dhiiggayga, waan wada dhalanay.
Aad baad mahadsantay, waqtigaaga qaaligaad noo hurtay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga walaalo?
Maxamed magacayga.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Talo maxaad filaysaa?
Inaan gartiyo in kale.
Haye, jeel baa waxaa ku wada jira xaaskaaga iyo walaasha. Hal fursad amba hal jaanis waxaad heshay inaad hal qof sii deysid. Qof talo yaad sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Waxaa tiri waxaa ku jira jeel baa ku jira xaaskaaga iyo Walaasha.
walaasha. Hal fursad waxaad u haysaa amba hal jaanis inaad qof sii deysid.
Qof keliya inaad sii deyso.
Yaad sii deyn lahayd? Sababtan ay sheeg.
Walaashii waan sii deyn lahaa.
Sababtana?
Sababtana dee xaasku way iyadu kolley berri way iska tegeysa, laakiin walaasha abidkaa kaama tegeysa.
Aad baad mahadsan.
Haa walaal, diyaar waan ahay.
Haye, jeel baa waxaa ku wada jiray xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa kuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Maxaa dib liigu soo celi kelmadda soo dhaaftay?
Xaaskaaga anaa ku haynay, xaaskaaga iyo walaasha ayaa jeel ku wada jiray. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa tuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay sheegay?
Dee xaaskaygan sii daysan lahaa, jacaylkayga.
Sababtana?
Dee sababteeda waaba tii qura adduunka ka eeganayabe.
Walaashi ma jirto?
Yaa.
Walaashiina?
Walaashii kolley kiiskayga waa lagu qaadaya, iyadana waxay dee geysato.
Haye, aad baad mahadsan. Kusoo dhawaan kusoo dhaweynaya horta marka hore.
Walaa u dhowahay.
Magacaaga walaalo?
Walaa Umul Khayr Maxamed.
Umal Khayray, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel ayaa waxaa ku wada jira ninkaaga iyo walaalka. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa kuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Walaal, waxaa sii dayn lahaa horta ninkuna wadee labaduba horta way dhow yihiin, laakiin waxaa kaaga qaalisan walaalkaa horta hooyadaa kula dhashay. Saasaan malaynayna tee su-aasha.
Haye, aad baad mahadsan. Ugu horeyn walaalo, waan ku soo dhaweynayaa.
Walaa waan dhowahay.
Magacaaga walaalo?
Walaa Axmed baa la.
Axmed, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel baa waxaa ku wada jira xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa kuma, waa tuma qofkaad sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Su-aasha igu yar celi waa.
Waxaa ku wada jira jeel xaaskaaga iyo walaasha. Markaa hal fursad amba hal jaanis waxaa loo helay inaad hal qof la sii daayo. Talo waa tuma qofkaad sii deyn lahayd amba adigoo sababtan ay raacinaya?
Walaa waxaan sii dayn lahaa walaashay.
Sababtana?
Sababtoo ah oo waa tii la dhalatay.
Haye, aad baad mahadsan walaalo, waan kugu soo dhaweynaya horta marka hore weydiimaha bulshada.
Waan ku dhawahay walaal, mahadsan.
Magacaaga walaalo?
Walaa magaca Yaxya Yuusuf Cabdi Yaxya Bushaay.
Haye, Yaxye, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Jeel waxaa ku wada jiray xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa tuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Dee walaal horta ele waa lay kaca su-aashu horta way kacadahayba. Xaaskayga doorta naaga magaalada ka buuxaan xaas waan heli doonaa. Laakiin de walaashii waxaan ku doorsan karin marnaba de ma jirto. Markaa walaashii baan ka soo daynaya, dee iyaduna way iskaga uraysaa meesha.
Haye, walaalo, waan kugu soo dhaweynaya horta marka hore Dhaya Media Production.
Waan ku dhowahay walaalo.
Magacaaga walaalo?
Xamdo walaalo.
Xamda, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel baa waxaa ku wada jiray ninkaaga iyo walaalka. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa kuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Iya kale walaalkay.
Haye, sababta?
De walaalka halkee laga helay? Mar labaad walaalka kuma dhalanay moogtahay si, laakiin waad heli kartaa.
Haye, aad baad mahadsantay walaalo, waqtigaaga qaaligaad noo horta.
Waan dhaho walaal macaan.
Magacaaga walaalo?
Cabaas.
Cabaas, su-aal baan ku weydiinayaa. Jeel baa waxaa ku wada jiray xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talo waa tuma qofka sii deyn lahayd, adigoo sababtan ay raacinaya?
Walaasha iyo xaaskayga.
Jeel bay ku wada jiraan.
Jeel baan ku wada jira.
Jeel haa. Jaanis waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid.
Hal qof sii daa.
Haa, talo waa kuma qofka sii deyn lahayd, sababtan ay sheeg.
Ukhti.
Haye, sababta?
Sababta
Walaashaa ku soo deysid.
Waxaan Soo daayay maadaama ii siman yihiin labada, iyadan walaala, iyada tan walaalnahay, tana aabbihi hooyaan wada dhalay. Marka saasay tahay saasay kaga jawaabay.
Haye walaal, aad baad mahadsantay waqtigaaga qaaligaad noo horta. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Dhaya Media Production.
Walaa, marka hore waan ku dhawaahay.
Magacaaga walaalo?
Mutaas Farxaan.
Mutaas, jeel ayaa waxaa ku wada jira xaaska ninkaaga iyo walaalka. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talow waa kuma qofka sii dilay, adigoo sababtan ay raacinaya?
Walaalkay.
Walaalkaa. Sabab maad ku dooratay walaalkaad ninkaaga ku raaci?
Horta walaalkay ninkan kale bilo cadow igu yahay. Walaalkayba markay la dhashay oo idii dhashay, walaalkay baan jarka sii dilan.
Haye, aad baad mahadsan, kugu soo dhaweynaya marka hore.
Inanteedii waad mahadsan tahay.
Magacaaga adeero?
Waxaa la yidhaha Fuaad Cali Xuseen.
Fuaad, su'aal baan ku weydiinayaa. Jeel baa waxaa ku wada jira xaaskaaga iyo walaasha. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay inaad hal qof sii deysid. Talow waa kuma qofka sii deeleed, sababtanay raaca?
Dee waa xaaskayga.
Haye, sababna?
Sababtoo ah dee idanku ninku anigay daryeeli maayeen, gabadhu way daryeelaysaa.
Misaa igu daryeelaysaa? Haye, aad baad mahadsan. Hore horta Mamdela waan kugu soo dhaweynaya horta Dhaya Media Production walaalo.
Walaal, aad iyo aad baan u wacanahay, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad baan kaaga soo dhaweynaya aniguna walaal.
Haye, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxay ku odhanaysaa xaaskaaga waxa iyo walaasha ayaa jeel ku wada jira. Hal jaanis amba hal fursad waxaad u heshay hal qof sii deysid. Talo waa kuma qofka sii deynaysa, sababtana ii sheeg.
Wallaahi dee walaalo, waxa weeyaan horta sababtaasi way jiri kartaa oo way dhici kartaa, dunidaba way ka dhacday, laakiinse mid baynu ku aynu raygayga markaan dhiibto waxaan ka hadli lahaa dee walaasha iyo xaaskayga oo saldhig ku jira, keebaad sii deyn lahayd? Dee xaaskaygaa sii deyn lahaa.
Sababta ku xoratan maxay?
Waxa weeyaan waa orideydii Ilaahay ii dooray oo waa gabadhaydii. Walaashay way tahay, laakiinse iyada dee waxaan odhan lahaa iska sii yar xidhnayo, gabadheedaan uga baahanay.
Haye, aad baad u mahadsantahay Mamdeel, waqtiga qaaligaadii hurtay. Daawadayaal, intaa waxaan uga eeg barnaamijka weydiimaha bulshada oo toddobaadkan dhiigamana caasimadda Hargeysa. Barnaamijka waxayna la socodsiinaysay anigoo Hana Cabdiruus Yuusufa iyo sidoo kale walaalkay Cabdixakiin iyo sidoo kale kamaradmaanka Maxamed online gacantunimo goodo. Kulanti dambe oo xiiso leh.